Cabdilaahi Cali Ibraahim oo ku magac dheeraa Guray waxa uu ahaa wasiirkii hore ee gaashaandhigga Somaliland wakhtigii xukuumaddii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin. Cabdilaahi waxa uu ku dhashay agagaarka magaalada Caynaba qiyaastii 1965-tii. Isla deegaankaasi ayuu ku barbaaray. Judhiiba waxa uu u wareegay koonfurta Soomaaliya, gaar ahaana gobolka Shabeellada Hoose. Degmada Kunturwaarey ee gobolkaasi ayuu ku soo qaatay waxbarashadiisii hoose, dhexe iyo sare. Qiyaastii 1984-tii ayuu ka baxay dugsiga sare. Sidoo kale Cabdilaahi waxa uu ka baxay macadkii beeraha ee Soomaaliya. Mar dambe ayuu u wareegay qurbaha, waxaana uu muddo ku noolaa waddanka Sweden, halkaasi oo uu jaamacad ka galay, waxaana uu jaamacaddaasi ka bartay cilmiga siyaasadda. Cabdilaahi ayaa siyaasadda ku soo biiray intii uu talinayay xisbigii iishay ee Udub. Waxa uu la soo shaqeeyey madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin. Sidoo kale waxa uu door weyn ka soo qaatay doorashadii golaha wakiilada Somaliland ee dhacday 2005-tii. Cabdilaahi Cali Ibraahim dabayaaqadii sannadkii 2007 ayaa madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin waxa uu u magacaabay wasiirkii gaashaandhigga ee Somaliland. Inkastoo xukuumaddaasi aanu wakhtigeeda la dhammaysan, haddana muddo kooban oo uu wasiir ahaa waxa uu ka soo shaqeeyey xafiis shaqadiisu wakhtigaasi ay adkayd, maadaama awoodda difaaca Somaliland markaasi ay ahayd mid dhismuhu ku socdo, islamarkaasina ay Somaliland ku furnaayeen qolqolatooyin dhanka amniga ah. Markii uu iishay xisbigii Udub doorashooyinkii 2010-na lagaga adkaaday, Cabdilaahi waxa uu ku biiray xisbiga Kulmiye, waxaana uu intaasi kadib si weyn ula shaqeeyey xukuumaddii Kulmiye. Inkastoo aanu wax xilah ka soo qaban, haddana waxa uu ka mid ahaa xubnihii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Horraantii bishan, siyaasiyiin uu hogaaminayo ex wasiir marxuum Cabdilaahi Guray oo horey uga mid ahaa xisbiga Kulmiye ayaa u diga rogtay xisbiga Waddani, kadib markii ay sheegeen inay ku qanci waayeen siyaasadda xisbiga Kulmiye. Cabdilaahi Cali Ibraahim waxa uu maanta ku dhintay isbitaal ku yaalla magaalada Hargeysa, halkaasi oo dhowaan loo dhigay xanuun la soo darsay. Allah u naxariistay marxuumka ayaa ifka kaga tegey saddex xaas iyo shan carruura, waxaana muddooyinkii u dambeeyey uu ku noolaa gudaha Somaliland. Axmed Shimaali, Horn Cable TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab.